Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo joogtaan. Waa habeen ay Jimco baxayso, 25-ta bisha Oktoobar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo. Intaynu ku jirna barnaamijka, qodobadaad maqli doontaan waxaa ka mid ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israel oo lagu dilay waqooyiga marinka Gaza, howlgalla halka ay ka fuliyeen Qasaam iyo Alqudus oo baabuur lagu gubay, taangiyena ay ku basbeeleen, askarna lagu laayay. Dhinaca Lubnaanna weerarada ayaa kasii soconaya. Xisbullahna waxay soo beegtay muuqaalo kala duwan oo muujinaya duqeymo ay la beegsadeen taangiyada Merkava ee ciidanka Israel iyo goobo ay ku kulansanaayeen ciidanka Israel. Ugu yaraan 10 qof gudaha Israel ayaa maanta ku dhimatay kadib gantaallo ay ku weerarhay Xisbullah deegaano ka tirsan gobolka waqooyi ee Israel haysato oo gariidhada sare ay ka mid tahay. Rag hubaysanna waxa ay weerareen deegaano ay ciidamada Israel ku sugnaayeen oo ku yaala daanta galbeed ee Falastiiniyiinta la haysto. Hogaamiyaha sare ee dhaqdhaqaaqa Islaami Jihaadna war ayuu soo saaray. Qodobada kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo Sacuudiga u ballanqaaday inuu ka difaaci doono Iiraan. Maxay tahay ujeedadu? Maraykanku diyaarado badan oo F-16 ayuu kusoo daabulay Bariga Dhexe, kuwaasoo laga soo kiciyey saldhigyo ku yaala Yurub. Dhaqdhaqaaqa ka socda Bariga Dhexena wuxuu u muuqdaa inuu weji kala yeeshay. Madaxweynaha Ukraine wuxuu u diiday inuu Ukraine ama Kiev uu soo booqdo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo ku sugnaa Kasaan, Ruushka. Sababtuu u diidayna barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horreeya, maanta waxay u tahay maalin dhimashadu ay ku badan tahay dhinaca Israa'iil. Haddii Israa'iil ay xasuuq ka geysanaysay marinka Gaza iyo Lubnaan, hadda guryaha Israel ay baroortu ku badan tahay. In ka badan 10 askari oo saraakiil u badan ayaa tan iyo maanta la dilay, taasi oo ay joogtay barnaamijkeena duhurnimo sidaad ku maqasheen. Ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa ama raadiyaha ciidanka Israel waxa uu shaaciyey dhimashada sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israel oo lagu dilay waqooyiga marinka Gaza, balse lama bixin macluumaad. Waxaana la sheegay magaca sargaalkan sare iyo laba askari oo la dhintayba in dib laga shaacin doono. Tani waxay la xidhiidhaa iyadoo sidoo kalena saaka la shaaciyey in ugu yaraan afar askari iyo sargaal sare in lagu dilay waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaana aagga Jabaaliya. Howlgallada halka ay ka fulinayaan dhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ayaa sare maray. War-saxaafadeed ay baahiyeen guutooyinka hubaysan ee Al Qassaam ayaa lagu sheegay in ay qaraxyo iyo madfaca garabka laga riday Alyaasiinba inay la beegsadeen xarun ay ciidanka Israel ku lahaayeen afaafka Jabaaliya. Intaa waxaa dheer, war-saxaafadeedku sidoo kale waxa uu sheegay in maanta ay u suura gashay Alqasaam inay sidoo kalena burburiyaan taangiga Merkava oo ka mid a taangiyada ugu qiimaha sarreeya, midkiiba uu joogo 3 milyan oo dollar, waxayna sheegeen in ay dagaalka ka saareen taangiga. Markii la gubayey, war-saxaafadeedka waxaa lagu xaqiijiyey inay ciidamada Israel la socdeen, isagoo soconayana la beegsaday oo la gubay. War-saxaafadeed kale oo kasoo baxay guutooyinka dhinaca Islaami Jihaad ee Alqudus ayaa dhinacooda waxay sheegeen in ay RPG ama madafiicda garabka laga rido inay la beegsadeen ciidamada Israel ee ku sugnaa waqooyinka marinka Gaza. Howlgallo kaleoo bartamaha marinka Gaza ay ka fuliyeenna waxay sheegeen inay ku burburiyeen gaadiid gaashaaman oo ciidanka Israel ay la socdeen. Iyadoo howlgallada ay sare marayaan ayaa sidoo kalena Israel waxa ay sii wadaa xasuuqeeda marinka Gaza ay ka geysanayso. Ugu yaraan 80 Falastiiniyiina ayaa tan iyo saaka ku shahiiday duqeymaha Israel ay ka wado marinka Gaza. Xaaladda marinka Gaza iyadoo ay halkaa marayso oo dhaqdhaqaaqyada iska cabintuna ay dhiigga ciidanka Israel daadinayaan, Israelna dhinaceeda xasuuqa wado, ayaa waxaa maanta hadal soo saaray xogayaha guud ama hogaamiyaha guud ee dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee Islaami Jihaad, Maxamuud Al Hindi, ayaana waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu ku sheegay dagaalka hadda socda ayaa ah wax Israel ka ilaalinaya inay isku fidiso gobolka Bariga Dhexe. Dadka qaar ayaa doonaya in dagaalka hadda socda ay ku tilmaamaan mid Falastiiniyiinta oo keliya qoseeya. Hadafka Israel wuxuu yahay in ay duulaankan ku qaadaan gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Dagaalka hadda socda waa kan go'aamin doona masiirka gobolka. Hadalkan wuxuuna soo xasuusinayaa war uu horey u sheegay madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan, kaasoo sheegay inay tahay in lagu taageero dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza iyo Falastiiniyiintaba dagaalka ay kula jiraan Israel, isagoo markaa sheegaya sababta keliya inaysan ahayn in Falastiiniyiinta la taageeraye, in iska caabinta Falastiiniyiintu ay yihiin derbiga Bariga Dhexe kaga gudban Israel. Israel uu markaa ku sheegay damaceedu inuu yahay mid ka sarreeyaba Falastiiniyiinta ay doonayaan gobolka Bariga Dhexe o dhan inuu qabsado. Haddana madaxa dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Islaami Jihaad, Maxamed Alhindi, ayaa warkan sheegay. Hadalka Alhindi siiyey telefishinka Aljaziira oo sii socdana wuxuu ku yidhi: Israel waa maamul lagu beeray gobolka si loogu adoonsado, qaarna ma rabaan in la xoreeyo. Dabcan tani waxay u muuqataa inay tahay fariin ku socota dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwa xiriirka diblomaasiyadeed iyo xiriirka dhowba la leh Israel. Hadalkiisa oo sii socda wuxuu sheegay Washington waxay ka qayb qaadatay dagaal iyadoo Israel siinaysa hubka ay wax ku gumaadayso iyo lacagba. Gumaysiga Israel waxay isku dayayaan in ay Falastiiniyiinta ka barakiciyaan marinka Gaza. Ben Gvir waa wasiirka xag jirka ee midigta fog ee amniga Israel, wuxuu ku baaqay in la barakiciyo dadka reer Gaza iyo in dib loo dhiso deegaameynta. Qofna haba yaraatee kama dacwoon Xasuuqii gumaysiga, balse wuxuu sheegay in Falastiiniyiintu ay isdifaaci doonaan oo ilaa midka ugu dambeeya uu neefsanayana ay iska celin doonaan Israel. Wararka dhinaca Israel markaan kusoo laabanan, ciidamada Israel ayaa sheegaya in laba qof lagu dilay Maajid Al Karam oo ah deegaan ka tirsan gobolka Galiilida ee gobolka waqooyi Israel ay haysatay xadka la leh Lubnaan, kadib markii la sheegay inay halkaasi ku dhaceen gantaalla ka yimid dhinaca Lubnaan oo Xisbullah ay kusoo weeraray. Telefishinka Janaal 12 ayaa sheegay in maanta ay u ahayd mid ka mid a maalmihii khasaarada ugu badnaa ee rayid iyo ciidan ay hal mar wada dhacayaan, sababo la xiriira in ugu yaraan 20 askar iyo 20 rayidaba laga dilay Israel, kuwaasoo ku dhimanaya gacmaha iska caabinta Lubnaan, Gaza iyo gantaalada dhinaca Xisbullah ay soo ridayaan. Dhinaca kalena, maanta waxay u ahayd maalin dheer Israel, iyadoo dhinaca waqooyi, bartamaha iyo koonfurtuba ay weeraro la kulmayaan oo dhulka Israel ay haysata. Ayaa Daanta Galbeed maanta rag hubaysan waxay weerareen deegaanka Harmish oo ka tirsan waqooyiga Daanta Galbeed, waxaana la sheegay inay halkaa ku beegsadeen Israa'iiliyiin. Raadiyaha ciidanka Israel oo warkan soo bandhigay waxauu sheegay inaan weli la faahfaahin ama hay-adaha ammaanku aysan soo bandhigin khasaaraha halkaa ka dhashay, balse waxaa la sheegay raggii weeraray deegaankaas oo goobo Israa'iiliyiintu ku badan yihiin rasaas ku furay in ay baxsadeen oo aan gacanta lagu soo dhigin. Wargeeska Israel ka soo baxay Yedioth Ahronothna, isagoo ilaa ka tirsan hay-adaha ammaanka Israel xiganaya, waxauu sheegay in madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad in uu Qaahiro tagay oo uu la kulmay madaxa hay-adda sirdoonka Masar. Waxaa la sheegay kulanka intuu socday in looga hadlay sidii mar kale heshiis loo heli lahaa lagu soo sii daayo maxaabiista. Israel waxay wadaa dadaal ay ku doonayso in la ogoleysiiyo Xamaas heshiis ku meel gaara oo 2 toddobaada tiro yaroo maxaabiisna lagu sii daynayo, balse sida muuqata Xamaas ayaa mowqifkeedii weli ku dhegan, waxayna doonaysaa Xamaas heshiis kasta oo dhacaya inuu noqdo mid soo afjaraya dagaalka, ciidanka gumaysiga Israelna ka saaraya Marinka Gaza. Gobolka Bariga Dhexe hadda wuxuu saaran yahay kafadda dhinacay u badanayso in colaadu ay gaarayso gobolka iyo in colaadu ay noqon doonto mid Falastiiniyiinta ku eg. Waxa ay soo shaacbixi kartaa marka ay timaado weerarka Israel ay diyaarinayso inay ku qaado dhinaca Iiraan. Iyadoo xiisadda ay sare marayso, Maraykanku wuxuu u muuqdaa inuu kusoo dhowaanayo inuu dagaalkan si toosa uga qayb qaato. Walaacaas ayaana ah mid meel kasta ka taagan. Maraykanku isagoo weli ay farta ku godan tahay oo la xiriirta taageerada uu ku siinayo dagaaladan Israel, ayaa hadda waxaa la sheegay tobanaan ama ugu yaraan 15 diyaaradaha F-16 in laga soo duuliyey Jarmalka oo la keenay xarumaha Bariga Dhexe. Diyaaradaha F-16 ee dagaalka Maraykanka sidoo kale waxaa weheliyay diyaaradda lagu magacaabo KC-135R oo ah booyada shidaalka siisa diyaaradaha iyagoo hawada sare ku jira. Tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo xiisada Bariga Dhexe ay sare marayso. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaana xaqiijiyey in diyaaradahaasi loo soo daabulay dhinaca Bariga Dhexe. Taasoo jirta ayaa shabakada Bloomberg waxa ay soo shaacbixisay warbixin ay ku sheegaysa in Maraykanku uu Sacuudiga u muujiyey ama Boqortooyada Sacuudiga inuu diyaar u yahay inuu ka difaaco boqortooyada weerar kasta uga imaan kara dhinaca Iiraan ama xulafadiisa. Bloomberg ayaa xiganaysa saraakiil arrintan aada ula socota, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay. Tani waxaa la sheegay inuu Sacuudiga uu ku doonayo khibraddii uu ka helay weerarkii Xuutiyiinta ay ku qaadeen dhinaca xarumaha shidaalka ee Sacuudiga. Waxaana jira walaac la sheegay inuu Sacuudigu sare marayo uu ka qabo in xiisada gobolka Bariga Dhexe ay usoo jeedo dagaal ama weeraro soo gaara dhinaca Sacuudiga. Hadda sida warbixintan Bloomberg lagu soo bandhigay, Maraykanku waxaa la sheegay in uu beeco la galay oo uu diyaar u yahay inuu ka difaaco Sacuudiga nooc kasta oo weerar oo ay la kulmi karto. Tanina waxaa la sheegay inay ahayd waxay doonaysay Sacuudiga. Lama bixin macluumaad waxyaabaha dhinaca Sacuudiga uu Maraykanku uga bedeshay tan, balse Sacuudiga oo leh hawo ballaaran marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe waxa uu xudun u noqon karaa xiisadda, sababo la xiriira adeegsiga hawada Sacuudiga ee diyaaradaha Israel iyo Maraykanka, kuwaasoo weerari kara Iiraan. Iiraan dhowaan waxay u sheegtay oo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi uu socdaal ku maray dhammaan ama in ka badan kalabar dalalka Khaliijka iyo Carabta, isagoo u sheegaya dal kasta oo laga soo weeraro ama hawadiisa iyo dhulkiisaba la isticmaalo in marka ay aqoonsan doonaan dal cadow ah oo ay soo weerari doonaan. Xiisadda Bariga Dhexena kafadda ay saaran tahay waa waxa ay samayso Israel, iyadoo Israa'iiliyiintu ay ku hanjabayaan nooca weerar ay qaadayaan inuu noqon doono mid argagax iyo waxaysan filanayn u horseeda Iiraan. Taasoo jirta ayaa saraakiisha Israel waxaa laga soo xiganayaa in hadda waxa laga fakaraya ay tahay nooca weerar ama jawaab celinta ka imaan karta dhinaca Iiraan haddii ay qaadaan weerarada ay qorshaysteen. Bariga Dhexena maalin kasta wuxuu kusii dhowaanayaa colaada Aan la ogeyn halka ay ku dhammaan karto. Barnaamijka habeennimo ayaad la socoteen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxaa la sheegaya inuu hor istaagay oo uu diiday booqasho uu magaalada Kiev ee xarunta Ukraine ku imaan lahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Tani waxaa la sheegay inay la xiriirto carada ay Ukraine ka qabto ka qaybgalka xogayaha guud ee shirka uu martigeliyey Ruushka ee magaalada Kazan ka dhacay, oo ahaa shirkii ugu sarreeyey marka laga hadlayay dhinaca diblomaasiyiinta, oo ugu yaraan 20 hogaamiye isugu yimaadeen oo Ruushku martigelinayo tanii markuu weeraray Ukraine. Shirkan ayaa shir madaxeedka BRICS oo Ruushka iyo dalalka bariga ay hogaamiyaan, waxaana ka qayb galay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Halkaas wuxuu ka jeediyey khudbad uu ku baaqay in loo baahan yahay nabad laga gaaro dagaalka dhinaca Ukraine, balse wuxuu isku dayay xogayaha Ukraine marba hadduu joogo Ruushka inuu dhinaca Ukraine tago, balse waxaa la sheegay in madaxweynaha Ukraine uu arrintaas diiday oo uusan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay booqan doonin dhinaca Ukraine, sababo la xiriira carada ay ka qaadeen Ukrainida booqashada iyo ka qaybgalkiisa shirka BRICS ee shirmadaxeedka uu Ruushku martigeliyey sanadkan. Barnaamijkii habeennimo ayaa intaasi noogu eg hadduu Eebbe idmo.